Si rasmi ah ayuu uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho aqoon isweydaarsigan, kaas oo ah qorshaha qaran ee ganacsatadu hogaaminayso. Aqoon isweydaarsigan waxaa ka qayb galay wasiiro heer federaal ah, kuwo heer maamul goboleed ah, rugta ganacsiga iyo warshadaha, safiiro iyo ururka iskaashiga jaamacadaha dalka. Aqoon isweydaarsigan waxaa diiradda lagu saaray doorka iskaashiga ganacsatada, dowladda iyo dardargelinta qorshaha isbeddelka qaranka, iskaashiga maalgashatada ee dowladda, kaalinta iyo qaabka meelaha ay iska kaashan karaan maalgashiga maxalliga ah, kan caalamiga ah, iyo sidoo kale iyo siday qayb uga noqon karaan xilligan isbeddelada dhaqaale oo ay hogaaminayaan ganacsatada. Kamaal Xasan Guutaale, xoghayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadalka qaatay, ayaa sharaxay.
Taas markaan runtii meeshaan ka imaanayna aan qeexo, waxaan rabaa inaan su'aalo u muhiima waxaan markaan gelayno inaan isweydiino oo ah: kow, maxaan adduunyada uga dib dhacnay? Su'aashaas jawaabteeda maanta halkaan laguma soo koobi karo, waa isla naqaanaa, waa complex. The state failure aa nagu dhacay, siyaasaddiyaa failgaroobay, wax walboo kale failgaroobay, amnigiyaa failgaroobay, dhan kastaan u failgaroobay. Laakiin maantay waxaan ku jirnaa status la yidhaahdo dal soo kabanaya, dal isku imaanaya, dal. Marka xanuunada dal kala tegaya iyo xanuunada dal isku imaanaya waa kala duwan yihiin. Ugu yaraan dalka markuu isku imaanayo, bogsanayo, raysanayo, xanuunadiisa waa dal xanfaf ayaa ugu yar, waxa ugu yar uu leeyahay. Marka runtii xanuunadaas ayaan u baahannahay inaan daaweyno, dhaqaajinana annagoo si xoog leh u dhaqaaqayno. Halkan madasha ganacsatada fadhida ayaan runtii waxaan rabaa inaan u kala qaybino maxaa roolka dowladda looga baahan yahay, maxaan ganacsatada ka filaynaa, iyo labada beri oo maanta iyo berri ah oon rabno inaan discussionkaas aan sii wadno. Laakiin waxaan rabaa inaan aniga aan furo, dan ka bacdina aan ku dul shaqeyno marka qodobada guud guud ee u baahan inaan visionkaas.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa sharaxaya doorka ganacsatada.
Saacad walba xalaan ku jirnaa. Waxaan ku ammaanaynaa dowladdeenna ilaa level ra'iisul wasaare iyo wasiirre iyo madaxweyneba in marka ganacsatadu ay dhib sheegato in markiiba nalala gurmado, alxamdulilah, oo markiiba aan waxa aan tabanaynay ay laga gudbaayey.
Wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, tamarta iyo biyaha ayaa dhammaantood madashan ka hadlay.
Shan kale intaan rabnaa inaan diyaarino oo blue economy-ga ay kamid tahay. So hadhow marka waxaan rabnaa dalkeena marka la imaado halkee u diyaariseen priority investment sectorski marka la fiiriyo inay noo diyaarsan yihiin xogta loogu talagalay ee dalkeena laga bixinayo. So marka waxaa ogaatiin horta in job creationka iyo job employmentka suuqa roolka ay ku leedihiin intay la eg tahay. Macnaha dowladda Soomaaliya 7,000, 8,000 ilaa iyo 10,000 oo qofood ay employ gareysay, adinkana hal sectora intaasoo kun oo qofood laga hadlaya. Khayaas marka sectoradii kale intay noqoto.
In badanna hadda dowladdan ku jiro, dowladdan ka tirsanahay, wasiirka ganacsigaan soo maray oo waxyaalahan hadda halka laga sheegayo ee shuruucda ah, company lawgu ku jiro, hay'adda tayadhowrka ku jiro iyo wax badan oo kale, Somali Foreign Investment Lawgu ku jiro, dadkii wax ka alifay ee qoray ee golayaasha marsiiyaan ka mid ah.
Meesha uu culayska ka taagan yahay, meesha laga imaaday waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa intii hore aan u haysanay inaynan aanan isku cabirin oo aynan isdhihin haddaan waagii hore dhowr saacadood la bixin jiray 24 hours koronto ayaa hadda waddanka ka jirta. Laakiin waxa laga hadlaya waxay ahayd maalgashiga oo runtii anaga sharciyadii hadda aan sameyno.
Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay inaan maanta idiin sheego, markii laga reebo markii laga soo bilaabo 2017-kii iyo maanta aan joogno, sanadkii aan soo dhaafnay sanadkii ugu badan oo dalka bannaankiisa xoola ay u dhoofeen ay ahayd. Waxaa dhoofay xoolo ka badan 5 milyan oo neef oo xoolaha ayaa bannaanka dalka u dhoofay.
Waxaan rabaa marka laba talo oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Midda koowaad, barnaamijkan maadaama uu muhiim gaara yahay oo ganacsatadana u yahay, waxaan ka codsanaynaa inay dhegaystaan labadan maalmood, si fiican u dhegaystaan, sababtoo ah waxaa laga rabaa talo wax ku oola ayaa laga rabaa, iyagaa la rabaa inay jiheeyaan barnaamijkan oo lafdhabar u ah. Talada labaad waxay tahay, daraadood ahayd taariikh 4, horta anigu maantaan soo galay dalka, Safar Caruushahan ku maqnaa daraadoo taariikhdu 4 ahayd bishan saddexaad ah, waxaan East Africa xarunteeda ee Caruusha ku taalla aan geynay calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga taagay xaruntii EAC ee Tanzania.
Gabagabadana waxaa hadalka qaatay Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo soo xiray maalinta koowaad.
Waxaan rajaynayaa in tillaabooyin kalena ay sii xigi doonaan, soo jeedinada hadda madalaha laga soo jeediyena ay noqon doonaan insha Allah kuwo miro dhala.
Aqoon isweydaarsigan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Mahad Mutawaakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.